Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah
Magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde oo lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka xoogga dalka.
Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guddiga doorashooyinka FIDO shaaciyo wakhtiga rasmiga ee la dhaarinayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxda maamul goboleedyada oo u hambaliyey ama hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kenya oo ka faa'iidaysanaysa badda Soomaaliya inay u xukunto maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula hadlay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Laamaha amniga Matabaan iyo Guriceel oo howlgalla isbaar qaadaysaa fuliyey.
Dibadda qodobadaan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon.
Ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyey inay gantaallo ku weerareen xarun tareen laga raaco.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 12-ka bisha Abriil 2022. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bariire.
Aynu ku bilownay munaasabad loogu dabaaldegayo 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Munaasabad loogu dabaaldegaya 62 sanad guuridii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, taliyaha qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo saraakiisha qeybahooda kala duwan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, isagoo dhambaal hambalyo ah u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin.
Laakiin xorriyadda iyo ciidanka xoogga waxaa horreeyey ciidanka xoogga, haddaana qaldanayn. Taasi waxay ku tusaysaa muhiimadda uu ku fadhiyey ama uu ku fadhiyo haddaba. Haddaan kaftan yar ku darana, ilaa intii hadda 20kii sanoo dambo siyaasadda Soomaaliya ama waan ag fadhiya ama ka mid baan ahaa, waxaanan weli arag wax intaan la dhisin ka hor boolisigoodaa la dhisaa. Wax kasta siyaasadaa dhista. Weli waxaan ii muuqan, ama hadday jirtana si yar u jirta, haddaabad moodaa inay soo yagleelmayaan. Hadda ciidamada Soomaaliya waa soo yagleelmayaan, laakiin dowladihii ku-meelgaarka anugu aan ka soo mid ahaa iyo kuwo badan oo la mid ah, waxaad moodaa inaysan aragtiba ka lahayn ciidanka dhismihiisa.
Xalana historygiisa waa haysaanay ila tahay. Xalana calankaana u dhintay. Waa aragteen marka hadda telefishinada iyo meelaha la eeganayo, waddan kasta hay marka uu duulaya calankiisuu qaataa. Calankii Soomaaliya inuu ka tago iyo in naftiisu godo, in naftiisu godo door biday.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, isagoona ciidanka ku buuriyey shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabkooda.
Waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo curdana 60kii la aasaasay, ilaa 64tii markii la joogo dagaalo ayaa dhacay, waddanka lagu soo duulay, wax weyn ay ka qabteen oo sharaf iyo karaamad mataqaana ay ku kasbadeen. Waad ogtihiin haddana dagaalkii xilligii 77 dagaaladii dhacay, dee wixii guulaha ay qabteen waad garan kartaan. Waad ogtihiin hadda dagaaladan marka ciidanka dib loo mataqaanaa dowladdii hore ay dhacday oo dib loo yegleelay, dowladihii gumeelgaarka intii ay dagaal galeen ilaa haddana inay dagaal ku jiraan, dhiigooda daadiyaan, u dhaawacmeen, u dhinteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taariikhdiisa lama soo koobi karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar ayuu gaaray inuu noqdo ciidanka koowaad oo Afrika lagu tiriyo ama midka labaad markii la qiimeeyo xuduudiisa iyo xooggiisa.
Dhanka kale, munaasabada lagu dabaaldegayo markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buluburde. Sakariya Cali Raage ayaa warkan kasoo diray.
Ummad kasta oo ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan dunida waxa ay si gaar ah u leeyihiin munaasabado iyo xaflado qiimo gal ah oo loogu soo bandhigo taariikhda dhaxalgalka ah ay ka tageen dadka wadaniyiinta ah iyo kuwo kale oo usoo halgamay midnimada iyo difaaca qaran kasta oo ka jira caalamka. 12-ka Abriil waxa ay ka mid tahay maalmaha qaran oo loo dabaaldego aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taasina waxa ay muujinaysaa in shacbiga iyo dowladda ay markastaba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xuska maalmaha qaran ee ku weyn dadka. Sanadkii 1960kii, gaar ahaanba 12-ka Abriil, ayayna ahayd markii la unkay ciidamada xoogga dalka oo ah cududa koowaad ee lafdhabarka u ah dowladnimada, islamarkaana ka qayb qaadan kara ammaanka guud ee qaaradda, kan gobolka iyo kan gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu weyneynayo sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaana lagu qabtay degmada Bulaburde, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qeybta 27aad, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur, taliyaha saldhigga booliska Cabdi Ilbuur iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Bulaburde, Kumaando Cusmaan Ceeleya Cabdi, ayagoona u hambaliyey ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil, 12 Abriil kasta oo soo marta waxaan u dabaaldegnaa waa yani sanad guuradaas oo maalintaas naloo sameeyey, ciidankaas oo ah ciidanka ilaaliya xuduudaha qaranka iyo dhammaan amniga dalka Soomaaliya.
Sanad guuridii 62aadaan u taaganahay maantay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda, askarta iyo xaasaskoodaba waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waa maalin weyno oo sanad guurihii 12 Abriil saraakiisha qalabka side ee Soomaaliya oo si farxad leh aan uga qayb galayno, haddaan anaku AMISOM nahay, haddaan Jabuutina nahay.
Kusimaha taliyaha qaybta 27aad ahna madaxa laanta degmada Xasan Dhuux Garaad ayaana ka sheekeeyay aasaaska ciidanka xoogga dalka.
Sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan 1960kii, laga joogo 62 sano oo ah maanta oo aan u taagannahay xuskeedii iyo dabaaldegeedii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintooda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidamada Jabuuti qaybtooda Hiil Walaal sida hagar la'aanta iyo sharaftu ay ku jirto noo garab taagan, muxuu ahay noola shaqeeya. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeedinayay 62 sano guurada kasoo wareegtay asaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha ciidanka xoogga dalka, horumarinta lagu sameeyey qorshaha xiga ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ahaayeen kuwo la xumeeyo oo ka tilmaaman dalalka Afrika, siina hormarin karaan ciidamada haddii ay noqdaan kuwo wadaniyiin ah oo laga saaro qabiilka. Waxa uu tacsi u diray saraakiisha iyo ciidamadii ku geeriyooday ayaga oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab, asaga oo caafimaad u rajeeyay kuwa dhaawacmay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo dad gaar ah ay leeyihiin, balse ay yihiin wadaniyiin, islamarkaana ay ugu shaqayn doonaan si wadaniyad ah.
Loogu ilaalinayo aan ummadda loogu kala eexanaynin, wax alla wixii yar ee laisu gaarsiinayo in wax lagu qabto, sida hadda aad arkaysaan Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhig. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad iyo.